Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamed Cumar, oo BBC da u warramay isagoo dalka Maraykanka jooga, ayaa waxa uu sheegay in shardiga ugu weyn ee aan laga leexleexan karinin haddii ONLFta ay wadahadallo iyo heshiis la gelayaan dowladda Itoobiya uu yahay iyaga oo caddeeya inay aqoonsan yihiin, buu yidhi, dastuurka u yaalla Itoobiya.
Wadahadal kasta kanaad sheegayso iyo ku kasta wuxuu ku xidhan yahay qaadashada dastuurka federaalka yaa shuruudka ah. Shuruudda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad waa dastuurka Itoobiya ee muqadiska ee 80-ka milyan leedahay. Markay sida kiniinka u liqaan, hadalku warkaasu ka dambeeya. Markay ku dhawaaqaan ay yidhaahaan, maxaan ku rahaa, dastuurka Itoobiya waan qaadanay bilaa hadal, wax shuruudna kuma xidhayno, markay ku dhawaaqaan markaasuu ka dambeeyaa, maxaan ku rahaa, in la wada hadlay.
Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo BBC da u warramayay. Waxaase hadalladaasi ku gacan sayray ONLFta oo xoogayahooda xiriirka dibadda u qaabilsan Cabdi Mahdi oo London jooga uu teleefoonka iigu warramay isagoo ka jawaabaya hadalkii Cabdi Maxamed Cumar.
Hadalka Cabdi uu leeyahay waxaa muuqata de inuusan waxba la soconin. Midda koowaad, horta wadahadalka qaybka muusan ahayn. Waxaa wada hadlayay waa ONLF iyo dowladda federaalka Itoobiya, asagana meesha muusa fadhiyin. Wadahadalkii meesha ka dhacayna dee wuxuu ahaa wadahadal qodobana waa lagu heshiiyey, qodobana waa isku afgaran waaye. Waxaana ka mid ahayd in qolyahan laga soo qaybgeliyey in wakti dambe ay soo galaan. Marka arrintaasaa dib u dhigtay wadahadalka, laakiin hadda wuxuu ka hadlay topicaba ma ahaynba. Waxaa halkaa noo muuqata inuu ka dhacsan yahay waxa laga wada hadlayay xaaladdu say tahay.
Maxaa laga wada hadlayeyna haddaad noo ifiso?
Waxaa laga wada hadlayay sidii wadahadalka dib loogu bilaabi lahaa. Waxaa jira qodobo waaga hore la isku afgaran waayey. Marka xal baa loo helay oo dowladda Kenya iyo dowlado kaleo reer galbeeda ayaa gacan ka geystay. Marka in wadahadalka la bilaabaa laisugu yimid.
Xalka loo helayna muxuu ahaa?
Xalka loo helay wuxuu ahaa in yacni qodobada aan muhiimad la siinin ee waxa asaasiga ee la isku haysta ee duruufta waddanka jirta laga wada hadlo. Marka waxaa ka mid ah waxyaabaha awal hore la isku haysta arrimaha dastuurka, waxaa ka mid ahaa qaabka, muxuu ahaa, wadahadalka loo qabanayo. Marka waxaa la compromise baa la gaaray arrintaa ku saabsan, waana la gudbay, qodobka waa laga gudbay.
Maxaa looga gudbay? Ma ogolaateen?
Maya, anagu waxaa laga wada hadlay waxaa weeyaan adduunka maadaama Itoobiya iyaduna dowladda, annaguna jabadaan, qolo walba xeer ay leedahay. Waxaa go'aan lagu gaaray in qolo walba yani framework guud ay salkeeda noqdo. Annagu dastuurka Itoobiya mana ogolaan, mana ogolaanayno. Wax arrin u yaalla weye, muxuu ahaa, shacabka Soomaalida ogaadanya. Laakiin waxa weeyaan maadaama dowladda Itoobiyana dowladda tahay, dastuur ay leedahay, annaguna aan nidaam leenahay, in muxuu ahaa framework guud oo labada dhinacba qancin kara lagu wada hadlaa yaa lagu heshiiyey.
Dowladda deegaanka xukunta dadkii, iyaduna dadkii waxay ka dhaadhicisay barnaamijyo horumarineed baa laydiin sameeyey, waxaad doonayseenna waa aad hesheen. Niman maaragtay bannaanada iska jooga oo danihiinna aan la soconin oo awalna dagaal idin geliyey baan maaragtay idiin dhaamaynaa. Xaqiiqdaas sow ma jirto maantay in waddanka intiisa badan ay nabad tahay oo horumarkii uu socdo?
Waxa weeyaan shacabka Soomaalida degan ee Itoobiya maamulkeeda ku hoos jira 100 sano u dagaalamayay. Wuxuu u dagaalamayna sharaftiisa iyo heybadiisa ayay ahayd. Haddii horumar laga gaaro waddamada dariska 100kii sano u dambeeyey horumarkay gaareen war raba aada lagama gaarin. Bini aadamku wuxuu u dhintaa oo u dagaalamaa sharaftiisa iyo xuquuqdiisa.
Hadda Cabdi Maxamed Cumar markii uu America tegey maalintii dhaweed, raggii magaca lahaayoo ONLF golaha dhexe ku jiray bay ahayn kuwii soo dhoweynayay. Idinkii baa kala qaybsamay. Raggii dagaalka ku jiray badankoodu waa kuwaas Itoobiya la haysta iyo dowladda deegaanka. Idinkiina weli bannaankaad la taagantihiin, annagaa dadkii matalnaa. See labadaasi fikradood isu waafaqayaan?
Cabdinuur, waxaa weeyaan golo dhexe oo aan lafa ma soo dhaweyn Cabdi Cumar markuu tegay Washington. Waad maqlaysay hataa, muxuu ahaa, wariyaa inaad la socoteen mog Facebook meel walba ka arkaysayna waa tii lagu ceebeynayay hoteelada. Hotel buu ku dhuumanaya, ninna ma soo dhaweyn. Waxaa weeyaan taayadu meesha hadda kama hadlayno. Muhiimaddu waxaa weeye arrintan wadahadalkan ka hadlaynay. Waxaa weeyaan waddankaasu hadduu horumar gaaro, hadda dagaal, hadda bishan waxaa weeye shan dagaal baa dhacay. Waddan amaana maaha, shacabku way dagaalamayaan, maamul gumaysi oo xoog ku haysta ayaa jooga, wayna iska dhicinaya, xaqna u leeyahay shacabku inay ayagoo ka tashadaan.
Xaggee buu ka dhacay? Xaggee buu ka dhacay? Yaa dagaalamay? Xaggee buu ka dhacay? Adaga afkaaga un baan ka maqalna.
Ha, wal haddaad waad la socotaa in wariyaasha lagu xabadeynayo, lagu xereeyo, hataa adina tagta laguma ogola goobaha soo aragto. Marka afkayga waxaa laga maqlay sababta waxaa weeye international media baa laga hor istaagay. Dagaalaa ka dhacay dara, Dhagax Bur dusheedu ka dhacay, Goday buu ka dhacay, wuxuu ka dhacay Fiiq buu ka dhacay, Qabdiharu ka dhacay. Marka dagaaladu way socdaan.
Waa tahay, aan u soo noqonno Kenya iyo wadahadallada haatan laydinku dhexdhexaadinaya idinka dowladda Itoobiya. Qodobka laysku mari la'yahay oo ah dastuurka Itoobiya, maxaad ku diidan tihiin haddaad Itoobiya ka tirsan tihiin?
Waxaa weeye issuegii dastuurka waa la meel dhigay. Ninkan asagan waxba la soconin barnaamijka. Hadda annaga Itoobiya iskuma haysano.
Hadda shirkii u dambeeyey wuxuu dib ugu yara dhacay oo laga wada fadhiisto waxay ahayd in asaga iyo kuwa lamidkaa meesha ay kasoo qayb galaan. Annaguna waxaan nidhi dambi wey, nin dambiilo dambi waa loo haystaa, ma imaanaya ninka meeshaas.
Weli ma aadan sheegin, laakiin waxa lagu xalliyey inaad aqbasheen iyo in kale.
Hadda taa waa wax u gaara weeye dadka ka dhexaysay.
Dadkay ka dhexaysay? Idinkay ahaayeen dadkii
Annaga Etoobiya naga dhexaysay. Waa meel baana lasla dhigay, qaab xal baa laga gaaray.
Oo ah?
Oo ah in macnaha sida adduunka u wada hadlo in loo wada hadlo oo muxuu ahaa frameworka Etoobiya, sharciga caalamka iyo annaga dastuurkeeni waxa kulli la wada eego oo waxa meesha issuega meesha laga wada hadlo.
Maxaa lagu kala maqan yahay laakiin?
Waxaa lagu kala maqan yahay yaa Soomaalida masalaya weeye, shacabka Soomaalida waddanka jooga yaa masalaya weye.
Waa taa marka idinkaa matalaya, idinkaa le annagaa matalayna.
Annagu waxa weeye annagaa masalaynaa dadkeena, annaga u dagaalamayna, 100 sano u dagaalamayna soo taagan. Haddaana ka matalayn yaa dagaalamaya? Ma yaa dagaalamo dagaalka wada?
Cabdi Mahdi, madaxa xiriirka dibadda ee ONLF oo London iigu warramayay. Halkaad nagala socotaana waa BBC London.